Soo dhawaada dabashana qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay dunida wacaalii dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan. Qodobada aad maqli doontaan dabashana qiimaha badan waa tarbeelkii dunida, gaanka gaana caalamka oo dhan. Si kasta meel kasta aad naga maqli doontaan, Ruushka iyo dalka waxaad maqli doontaan Britain oo isku sigtay iyo colaadii Ingiriiska iyo sida gaarka ugu dhexaysay Ruushka oo soo cusboonaatay, isbaacsiga la yaab kale ee ka dhex dhacday iyo xilli ay wadamada reer galbeedku ay doonayeen inay wuxuun dhoodhoobaan, waxay u eg tahay inay yaraanayso. Si kastaba ha noqotee, weli waxaa sii socda carada aadka u xoogan oo 21-kii bisha dabcan, carada aadka u xoogan ee laga qaaday muuqaalada laga duubay ninka xadgudubka ku sameynaya ama bahdilaya dhalinyaradii dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Support of Gaza, loo yaqaano the Sumud International Humanitarian Sumud Flotilla, ayadoo ay caradu ay ka dhalatay kadib markii muwaadiniin trabeel oo reer Yurub la arkayay ninkaas oo si aad u foolxun ula dhaqmaya Basaleel. Ayaa dalalka qaarkood waxaa la sheegay in shir deg dega lasugu imaan doono markaasi oo dhaqso, isla markaana lagaga doodi doono qadiyadda ah in cunaqabateyno la saaro xukuumadda Israa'iil oo dhan. Wadamada reer Yurub ayaa sheegay in dib loogu dhigo wax kasta oo go-aana oo la qaadanayo bisha Sebtembar kulan weynaha European Unionka, laakiinse waxay u eegtahay arrintu in aysan ilaa iyo hadda arto aysan waxba kasoo naasacadaanin. Qaar ka mid a wadamaduna waxay keliya oo doonayaan horta marka horeysa in la cambaareeyo ficilada Israa'iil iyo hogaamiyaasheeda kala duwan ee markaasi cunsuriyiinta ee sida aadka u foosha xun maamulka xukuumadda halkaasi ka jirta ee dhibaatooyinka waaweyn geysanaysa. Carada ka dhalatay muwaadiniinta halkaasi xadgudubka faraha badan loo geysanayo ayaa sidoo kale ku faaftay warbaahinta dalalka reer galbeedka oo arkay dadkoodii dhaqdhaqaaqayaasha bini'aadanimada oo si aada foolxun ay ula dhaqmayaan kuwa ay u arkaan inay cashuurtooda iyo hubkooda lagu ilaaliyo, iyada oo halkudhegii marmar ka dambaysa ahaa maamulka Israa'iil waa maamul yar oo markaasi geesi ah oo afarta oo dimuqraadi ah oo afarta koono ee cadow qorya kala fadhiyaan, ay isku bedeshay in uu noqday maamulka keliya ee isagu dhibaateeya, sida joogtadaana u dureeya dadka. Laba ka mid ah diyaaradaha dalka Russia ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen diyaarado kale oo marayay badda loo yaqaano Black Sea oo ay leeyihiin British Royal Air Force ama ciidanka cirka boqortooyada dalka Britania, sida warbixin lagu sii daayay markii dambe, iyadoo ay dowladda Britain ay sheegtay inay mas-uuliyad darteed u samaysay inaysan muuqaalkan faafin tan iyo ilaa ay shilku uu markaasi ama caadifada hoos u dhacdo. Bishii Abriil dhammaadkeedii ayaa la arkay iyadoo laba diyaaradood oo kuwa markaasi dalka Russia ah ay si fool xun ay ula dhaqmeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Britania. Taliska ciidanka qalabka sida waaxda United Kingdom loo yaqaano Ministry of Defence ama MOD ayaa sheegtay warbixinta ay sii daysay in ay muujinayso xushmad la-aanta weyn iyo sidoo kale khatarta ay qaadatay diyaaradaha Rapid Joint loo yaqaano, oo iyagu ah kuwo aan hubaysnayn oo marmarayay badda Black Sea, oo ah diyaarado waxbasaasa oo Britania ay leedahay, ayaa burburi gaadhay kadib markii ay dheega dheega u saareen laba diyaaradood oo xarbi ah oo kuwaasoo ka yimid dhinaca markaasi Russia gudaheeda. Badda yar ee madow ayayna soo dulmareen. Waxaa la arkayay labada diyaaradood oo xoqi gaadhay diyaaradda kale, islamarkaana waxaa la arkayay mid ka mid a gantaalaha diyaaradaha oo loo cabeeyey loona diyaariyey in lagu rido, iyadoo ay ku tilmaameen inay tani tahay xirfad xumo keliya maaha, habdhaqan foolxun iyo akhlaaqiyaad inay ka maran yihiin, waxay yidhahdeen Raashiyaanka bayloodadoodu. John Healey, madaxa xogyaha gaashaandhigga dalka Britain, ayaa ku tilmaamay in dowladdiisu dulqaadku uu ka siidlaanayo, waxayna sheegeen in handadaad joogto ah, digdigleyn iyo tallaabooyin ay qaadayaan. Waxayna sheegeen in barnaamijka halkaasi lagu sameynayay indha-indheynta uu ka mid yahay roondada caadiga ay sameeyaan ciidamada dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO. Wuxuuna ugu yeeray dalalka gaashaanbuurta NATO in ay si dhow ay ula socdaan habdhaqanka joogtada ah ee cadownimada leh ee dowladda dalka Russia mar walba ay kula dhaqanto wadamada yiraahdeen ku jira gaashaanbuurta NATO, oo si turaala la-aana oo aad iyo aad u fool xun ay u eryato qaar ka mid a diyaaradaheeda, isla markaana ay u keenta dhibaatooyin. Dhawaanihii ugu dambeeyey, ama waxaa la odhan karaa ilaa iyo 8-dii bilood ugu dambeysay, xiisadda u dhaxaysay gaashaanbuurta NATO, gaar ahaan wadamada Europeanka iyo Ruushka, ayaa dantay kadib markii Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay muujiyeen inay bedelka nabad ay ka raadinayaan madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Putin iyo Trump oo iyagu laba shakhsi oo cilaaqaad shakhsiya leh, laba nin oo cilaaqaad shakhsiya leh, ayaa xoojiyey yareynta colaadii afka ahayd. Sidoo kalena waxay yareeyeen in la maqlo wadamada reer Yurub ayago weligoodii allahood riixayay barnaamijyo ka dhana Ruushka. Dabadeedna waxaa bilowday in si firfir leh wadamada Yurubiyaanku ay cilaaqaad markaasi tartiib tartiiba ola yeeshaan dalalka reer wadanka Ruushka. Hase yeeshee tan ayaa u eg in ay lar hore ay soo kicisay oo arrintu ay soo laba kaclaysay. Waxaana la yidhi dhowr jeer shilalka noocan oo kale waxay isku bedeli karaan gacan ka hadal. Wadamaduna hadday isku Noqnoqdaan oo isdhibaateeyaan, mararka qaarkoodna ciidamadu is arkaan. Ugu dambeyn go'aan khaldan oo ka yimaada mid ka mid ah iyo ama fudayd qof askariga ka yimaada ayaa keeni kara in dalalka noocan oo kale isku dhacaan. Dowladda Britain ayaa waayadii ugu dambeysay oo dhan waxay sheegaysay inay rabto inay xoojiso joogitaankeeda Badda Madow. Inkastoo aysan Britania Badda Madow waxba aysan ku lahayn, haddana waxay sheegtay inay ku joogto la-ajiga heshiiska gashaanbuurta NATO dalal dhaca ah in ay ku yaalaan sida Turkiga oo kale. Tribeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, daawashana qiimaha badan ee wagaan ka gaan dunida oo dhan. Diyaaradii ugu horeysay ayaa iyaduna sidee sagaal qof oo u dhashay wadamada galbeedka Afrika oo ka dushay dalka Mareykanka ayaa ka degtay dalka Sierra Leone, halkaasoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ka dhigtay magaalooyin iyo dalal uu ka helay halkaa lagu celiyo dadka uu dalka Mareykanka ka saaray. Sida ay ku dhawaaqday dowladda Sierra Leone, waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada caasimada ee Sierra Leone ee Freetown loo yaqaano ayaa layidhi dad ilaa iyo gaadhaya shan ruux oo ka kala yimid wadamada Ghana, shan ruux oo ka yimid Ghana, laba ka yimid ama u dhashay wadanka Guinea, mid ka yimid dalka Senegal iyo ruux kasoo jeeda Nigeria, sida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee wadankaasi Sierra Leone uu ka sheegay shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Freetown. Magaalooyin dalal badan ayaa gorsii horeysay diiday inay qaadaan tallaabooyin noocaas oo kale ah, laakiin mid ka mida dadka halkaasi tegey ayaa waxa uu sheegay in aad iyo aad loo bahdilay, islamarkaana wuxuu yidhi iyada oo si aad u baan bilooyin badan naloogu bahdilay, islamarkaana naloogu xabisay oo nalagu xidhay, ayuu yidhi, silsilado intiina lagu hayay dalka Maraykanka. Dorisa Bah ayaa si kastaba ha noqotee ka sheegay halkaasi inay run tahay in dadkaasi la bahdilay oo qof caafimaadka ka socday ahaa. Qaar ka mid a dadka lasoo musaafriyey ayaa la sheegay in ay sidoo kale ay ahaayeen kuwo doonayay inay nolol ka samaystaan gudaha dalkaasi. Dadkan qaarkood waxay ahaayeen iyaga oo markaasi shaqeynaya, qaar kale waxay ahaayeen kuwo wadooyinka laga xidhay iyagoo kubad ciyaaraya ayaa tusaale ahaan usoo qaadatay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Timothy Musa Kaba ayaa warbaahinta u sheegay in dowladdu ay ogolaatay inay qaadato, inay hayso dadkan ilaa iyo 90 maalmood oo markaasi ay si gacanta kusii hayso, iyada oo sidoo kalena qayb ku bedelatay 1.5 milyan oo dollar oo dowladda Maraykanku ay dadkan ay ku caawi doonto. Lama garanayo lacagtaas inay toos wada aadi doonto iyo inay dowladda Sierra Leone oo aada loogu cambaareeyey sababta ay u aqbashay dadkan lasoo musaafriyey ay calafsan doonto amase lacagtaasi ay gura doonto. Maraykanka ayaa beryihii ugu dambeeyay o dhan xoojinayay wadamo dhowra oo cilaaqaad ula samaysto, kuwaasoo celiya ama gacanta ku dhiga dadka ay doonayaan in ay markaasi iska diraan oo ay iska dhoofiyaan amase ay celiyaan. Wadamo dhowra ayaana ogolaaday, sida dalalka Rwanda ka midka tahay markii dambe laakiin Maraykanka isku dhaceen, wadamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, wadanka Jabuuti, South Korea iyo, I mean, South Sudan iyo dhowr wadan oo kale ayaa ogolaaday in dadka Maraykanka laga soo musaafriyo ee qaaradda ka yimid lagu soo celiyo. Tribeelka wararka wacala dhinaca darasada. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.